Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, halkan waxaan kala hadlayaa madaxweyne Ciro. Mudane madaxweyne, waa ku salaama. Mudane madaxweyne, dee calamaanta noga imika ka haysataa waa amaano qof baan ka soo qaatay. Calamaanta dee dadka kusoo daadiya calamaanta maxay tiray shirkadahan iyo dadkan iibinaya, dee dadka u jabiya kudha si dadka u dabaaldegaan. Marka markiiba $15 la yidhi, yaa iibsan karaya? Dee miyaanu goyn karnaa? Anuu dayar baanu nahay. Mudane madaxweyne, calamaantii baan kaa doonaya, aan kaa waayin calamaan. Musabix wuxuunba bixin jiray. Waxaa madaxweynaha nabcaalka ah, madaxweyne noo keen calamaantan dabaaldega qurxisanne oo dunida naga qurxi.
Bawa ka saar bawa, cadow baynu leenahay, ka saar. Bawa ka saar bawa, cadow baynu leenahay, ka saar. Bawa ka saar bawa, cadow baynu leenahay, ka saar.
Labadan video aan is aragnayba oo isdaba socdaba waxay ka turjumayaan gorgaradii oo la gadan kari waayey magaalada Hargeysa oo qiiq iyo omas iyo qax ka kacayo. Saas darteed xataa goorgaradii banaanka loogu soo bixi lahaa la gadan waayo. Gabadhan waxay calaacal ka muujinaysaa in la gadan kari waayo calankii goorgarada ahaa ee gooni goosadka ahaa, inay magaaladii Hargeysa olol iyo qiiq ka kacayo, sababtoo ah jaanis gaaday dadki yihiinoo maadaama wax kaloo laga ganacsada la waayey, maadaama wax kaloo la gato la waayey, maadaama dhulkaysan wax kale soo galayn, maadaama maxaan kuu sheegay calamo kale aysan soo galaynin, halihii yaalay halkii maroo yar alle $50 iyo ka badan. Meeshii oo dadkii badnaa ee isku soo bixi jiray ee beenta loo sheegi jiray ee dhihi jiray waxbaan dabaaldegaynaa, oo shan qof ka soo baxday, shan qof iyo wax la halmaala ay kasoo baxday. Meesha Hargeysa ahayd waxaa ka taagan olol iyo omas iyo qiiq. Cunug yar baan arkayayo, waa dhiigayga, waa dhacaankayga dhahaysa, ma ogiyo wax kale iyo badaragsan, ma ogiyo meeshii inay xus ka jiro iyo in dhimasho ka jirto iyo in tacsi ka jirto lama kala garanayo, sababto ah meesha waxaa ka taagan olol iyo qiiq iyo omas iyo in laga qaxo. Magaalada Hargeysa ahayd waxay taagan tahay qax baa laga taagan yahay. Aan idinku daro, annagu haddaan reer Khaatumo nahay, waxaa soo dhow xuskaygii 18-ka May, maalintii nadaafadda. Ilaa haddana reer Khaatumo uma jeedo, ilaa hadda reer Khaatumo ismay muujin, ilaa hadda reer Khaatumo loogooyinka TikToka dhowr qof iyo adiga dad badan waan ku arkay, laakiin saan rabay ilaa hadda looma soo qaadan loogooyinka, ilaa haddana laysma muujin. Xusku waa soo dhow yahay 18-ka May, waxba inagama xigaan, waqtigu waa degdegayaa, maalmuhu waa isgurayaa, ma garateen? Ismuujiya, calamada soo qaata, loogooyinka soo saarta, halayna arko in xuskeenii soo dhow yahay. Aan usoo noqdo Hargeysa. Hargeysa sanadadii hore marka maalmahan oo kale la jooga waxay isku bedel jirtay guduud iyo cagaar iyo caddaan, saana magaalada dhan guduud ku noqon jiray. Goorgaradaa wada qabsan jirtay, calankan goorgarada baa wada qabsan jiray. Maantana wuxuu soo baxay iyo wuxuu dabaaldegay iyo lama arko, waa la isku khilaafsan yahay. Jamhad jamhad iyo qabiil qabiil baa loo kala dabaaldegaya. Kuwa G36 u dabaaldegayaan, kuwa SSB bay u dabaaldegayaan, kuwa SLM bay u dabaaldegayaan. Meesha Hargeysa ahay tiraba saddex jiho baa loo dabaaldegaya, saddex meelood baa loo kala dabaaldegaya: SSB, G36 iyo SLM. Horta kii gooni ugoosad ahaa waqtigiisi baa dhammaaday. Wax gooni ugoosad loo dhaho horta maba jirtaba. Saasaad ka arkaysaan. Mudane madaxweyne, calaamadii baanu gadan kari weyne. Mudane madaxweyne, waxba ma haysano. Mudane madaxweyne, gaajoolo maxaa calan gadataadaaba gaajoonaya oo dhammaaday. Gabadh baan kasoo qaatay tir. Waa dee waa kuwii sanadadii hore. Meel wax ka soo galaan magaalada ma jirto. Gabar Baan ka soo qaatay, maba la goyn karo ee aanu dabaaldegna calamada noo raqiisi baa layidhi. Wallaahi meeshaas waxaa ka taagan omos iyo qiiq iyo calan kulahaa wixii ay cuni lahaayeen bay bala yihiin. Magaalada Hargeysa oo olol iyo qax ka taagan yahay, magaaladaas waxay noqotay magaalada keliya ee adduun weynuhu la yaaban yahay, iyadii oo maxaan kuu sheegay isku bedeshay abaarso, iyadii isku bedeshay maxaan kuu sheegay goonigoosad sheeganayso, meel goosanaysa, meel u socotana aan la aqoonin, iyadii oo argagixisanimo ah, ayadii oo shacabkeedii baahi u dhammaanaya, ayagii oo daawo la-aan u dhammaanaya. Waxaan inii sheegaya, sanadkan waxaa lagu xusi doonaa Khaatumo State Hargeysa. Maalinta nadaafadda adduunka waxaa lagaga xusi doonaa Hargeysa. Meel ku qora, meel ku qora hadalkaas, ogaada. Sanadkan hadda 18-ka May waxaa lagu xusi doonaa Khaatumo State of Soomaaliya maalinta nadaafadda Hargeysa lagu xusi doonaa iyo Burco. Waayo garif garif ma daynayaan, dagaal ma daynayaan, joqojoqoys ma daynayaan, dad masaakiin horeer baadiyaha ay xabado kusoo rirdaan ma daynayaan. Marka in Hargeysa loogu gelayo oo sida loo sacaarsanaya Hargeysa la tegayo maxaa diidaya? Hargeysa in la gelayo maxaa diidaya? Hargeysa inuu ka dhexdhacayso maxaa diidaya? Annagu waxaan taagana, waad arkayseen reer Burco, waad arkayseen Habar Jeclo, waanu ballaarinanaa Khaatumo ilaa waxaanu ka dhiganaa xuduudka, maxaan kuu sheegayay, Burcaanu ka dhigana. Laakiin yaa idin aaminaya? Isaaq yaa aamina? Mataq wax maxaan kuu sheegay laydinku aamino malihidin. Idinka dhan waa dad cuqdadaysan oo boogaysan oo caloosha ka buka oo meel u socdaan aan aqoon baatiin. Marka qof buka oo dalkiisii neceb oo ilmihiisi yaryara saas ugu barbaarinaya cadowgaygu waa Soomaaliya dhahaya, oo dadkiisi waaweynaa cuqdada ku jirto oo waxaa Somaliland midaan dooni ay la suuxayaan, kii yaraa la suuxayo, kii weynaa isku qaawinaya sida qaran qaran, yaa idin aamini kara? Calankan goorgaradda ah ee sicirkeenu ku jiro inaad ka hadhaan ma ogolidin. Yaa idin aamini kara? Wax idin aamini kara ma islimi. Anagu Habar Jeclaanaan rabin, Habar Yoonis baanaan rabin. Isaaq waa noo Isaaq, Isaaq waa noo Isaaq. Hal meel baadna noo wada joogtaan, hal meel baadna naga wada taagantihiin, hal cid baadna noo tihiin. Idinku ama iskala gura ama ha iskala gurina, ama qabiil la kala sheegta ama qabiil la kala sheeganina, laakiin annaga hal mid baad noo wada tihiin, hal mid baad noo wada tihiin, hal meel baadna naga wada taagantihiin. Habar Jeclaanu nahay Soomaaliya, Puntland ayaa Khaatumayna soo dhawe. Habar Jeclaanu nahay, maxaan ku sheegay, Puntland Khaatumaan wax ku darsanana. Habar Jeclaanu nahay, xuduudka Burcaan kasoo xidhan. Waxaas annaga naguma socdaan. Annaga Khaatumo State baana la dhahaa of Soomaaliya. Calankaa blue galaan wadana. Waa idinkoo isi soo dhaqay, isi soo daahiriyey. Waayo calankaas xun ee goorgarada iska soo dhaqay oo calanka buluuggaa wada qaatay oo Burciya Hargeysa kasoo taagay oo Isaaqa kale kula soo dagaalamay, calanka buluugga la qaata baynu ku aamini karnaa. Inta ka horeysa SLM waa SLM, goonigosadkaas waa goonigoosad, goorgaradaas waa goorgarad. Annagu ma soo dhaweysano. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya. Annaga Isaaqo Isaaq baad noo tihiin, meel baadna noo taagantihiin. Intaad Soomaali necabtihiin, annaguna waa necabna. War aadaa mahadsantihiin. Barnaamijka inoo share gareeya.